Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ahlan wasahlan fiikum asxaabta, kusoo dhawaada channelka Faiza's World. Aad iyo aad idin salaamaya. Waxaan rajeynaya meel kastoo adduunyada aad ka joogtiin inaad ku wada nabad qabtiin. Soo dhawaada asxaabta. Habeen inoo tahay anaka, intay habeen u tahay waxaan leeyahay habeen wanaagsan, intay galab u tahayna galab wanaagsan. Cawada waxaa idin wadaa Makhaasin Cinaaya. Makhaasin Cinaaya waxa waaye maxal weyn ama waxa waaye dukaan aad u weyn oo maasha Allah oo lagu gado qurxinta dumarka, sida kareemaadka, scrubyada, maaskaadka, mikiyaajka ama make upka, yacni wax walba dumarkay u baahan yihiin aa ka helaysaa dukaanka, maasha Allah. Dukaan waxa waaye raqiisna ah, dukaamada kale wuxuu uga gedisan yahay ama suuqyada wuxuu uga gedisan yahay alaabtiisa waxa waaye alaab raqiis ah. Marka soo dhawaada qaaliyaadtii, waxaan rajeynayaa inaad ka wada heli doontiin videogan cawada idin soo gudbinayo. Gabdhaha reer Riyaad waxaan leeyahay Makhaasin Cinaaya inta taqaana way taqaanaa, inta aqoonina waxa waaye horta faracyo badan uu leeyahay. Kan hadda cawada un socnan wuxuu ku yaalaa Shaaric Takhasusi, Xayal Maxamediya. Marka waxaan idin leeyahay soo arka, maasha Allah. Waxa waaye maxal aad u weyn oo aad u qurux badan, maasha Allah. Alaabtiisana kaal iska arag, alaab oo reer magaal ah, kareemaadka hadda socdo, make upka, scrubyada, maaskaadka, anwaac waa ashkaal oo gabdhaha isku qurxiyaana ka helaysiin. Marka waxaan idin leeyahay asxaabta soo dhawaada, aad iyo aadaan umahadsan tihiin. Videoga like dhaha, like hilmaamin insha Allah. Videoga like-tiisa siiya, share gareena gabdhaha asxaabtiina u share gareeya. Aad iyo aad ugu wada mahadsan tihiin. Waa kana asxaabta, maxalka waa imaanay, Makhaasin Cinaaya. Maxal waxa waaye ama dukaan waxa waaye aad u weyn, aad u qurux badan, maasha Allah. Aada uga hela ani dukaankanito. Waxaa markii labaad oon ka adeeganayo. Maanta waxaa uga baahanahay kareemaadka jirka, wax yaroo kareemaad ahaan ka qaadanaya maanta, maasha Allah. Aad iyo aad u qurux badan yahay dukaanka, alaabtiisana maasha Allah alaab waxa waaye raqiis ah, dukaamanka kale waa ka raqiisan yahay. Alaabta taalana waxa waaye sida kareemaadka hadda la jecel yahay, kareemaadka oo Korean kareemka ah. Waxaa kaloo yaalaan scrubyada, maskaadka, kareemaadka jirka, kareemaadka wejiga, yacni anwaac waa ashkaal oo gabdhaha isku qurxiyaan laga helaya dukaankan, maasha Allah. Xataa waxaa laga helaya cadisaadka indhaha la gashto, make upka noocyadiisa kala gedisan. Wax lasoo koobi kara ma ahan asxaabta alaabada oo dukaankan taalo oo laga helayo oo haddana raqiis ah, maasha Allah. Aniga marka cawada waxaan uga baahanahay waxa waaye kareemaadka jirka. Kareemaadka jirka iga dhamaaday. Marka waxaan rabaa kareemaadka oo culus, yani mush kareemaadka lotionka ma ahan. Waxa waaye kareemaadkan u baahanahay kareemaadka sida kareem clear oo kale. Kareemkaas waxa waaye kareem culus. Waxaa u isticmaalaa scrubyada oo kale waa ku darsadaa. Sidoo kale saabuunyada markaan sameysanayo, saabuunyada waa lagu daraa, waa ku darsadaa, laina waxa waaye jirka uu qoynaya, tartiib uu leeyahay, si fiican uu jirka u ratibaya. Marka scrubka marka la sameysanayo waa lagu darsadaa. Video waxaa jira hore aan soo sameeyay asxaabta oo scrubka aan ku daraayo kareemka clearka, kan cad aan u isticmaalayo, laina scrubka wuxuu ahay scrub cad oo yacni qumba iyo aan ka sameynayo iyo sokor iyo kareemkaas cadka aan ku darsanayo, sidoo kale vanilla aan ku daraayo. Scrub waxa waaye maasha Allah aad u caraf badan oo jirkana si fiican u dhaqayo, si fiican u nadiifinayo. Scrubkaas waxaa u isticmaala kareemka clearka. Kareemka weliba nooca u isticmaala waxa waaye nooca oo cadka ah, loonkiisa cadka oo beige xigeenka ah oo ka sameysan qumbaha iyo cacao butterka iyo vanillada, maasha Allah. Kaasaan u isticmaalaan ku daray scrubka. Kaal iska arag scrubka sida kusoo baxay, carafta jirka sida u dhaqaayo u qurxinayo waa yaabaysaa, maasha Allah. Kareemadaas oo culus, maasha Allah, jirkana waa qoynayan, way ratibayan, aaday u fiican yihiin. Waxaana loo isticmaalaa maaskaadka, scrubyada iyo saabuuniyada waa loo isticmaalaa, maasha Allah. Jirka waa qoynayaan, iyagana waa laisku qasaa. Wax badana hore aan soo sameeyay asxaabta in kareemaadka laisku qasaayo dabiiciga ah oo qasqaska dabiiciga aan dhahaayo. Channelka waa ka wada helaysiin haddii hore u arkina, iyo gabdhaha nagu cusubbo haddii ay hoos u degaan channelka way ka helayaan kareemaadka qasqaska ah. Yacni waqti aan sameynayo hadda ma ahan, markii aan cusbaay ilaa iyo haddaan sameynayaa in kareemaadka qasqaska oo jirka qurxinayo, jirka qoynayo, dabiicigana ah oo skinkaaga waxba u dhimayn. Kareemada marka aan soo qaato oo jirka waxawaaye laba nooc. Kareem clear waaye, mid wuxuu ka sameysan yahay avocado. Kan avocadada maasha Allah horaa u isticmaalay, aad u fiican yahay, jirka si fiican u ratibaya, waa qoynaya, naacim oo ka dhigaya, maasha Allah. Tartiibkiisa caali waayaan, si fiican uu u ratibaya jirka. Kareemkaas oo avocadada ka sameysan oo clear. Kareemka kale asna wuxuu ka sameysan yahay qumbo iyo cacao butter, maasha Allah. Isagana jirka si fiican u qoynaya, si fiican u ratibaya. Kareemkan asxaabta waxa waaye kareem lotion waaye oo min sharikad Vaseline ah, maasha Allah. Isagana aad iyo aad u ratibaya. Isagoo weynna waa jiraa, isagoo yarna waa jiraa. Kan waxa waaye kan yar waaye, waxaa ugu talagalay gacmaha le, waxaa u isticmaalaa gacmaha le, maasha Allah. Gacmaha si fiican u ratibaya, waa qoynaya, midabka u furaya, nacuum oo siinaya. Marka kan yar waxaa u gataa gacmaha le u gataa. Gacmaha maasha Allah aada uga helay, yacni nacuum oo ka dhigaya, midabkana u furaya. Isagoo weynna waa jiraa, yacni lotion oo waxa waaye jirka oo dhan loogu talagalay in la marsado. Kanna waxa waaye maaska asxaabta oo kareemka u eg, laakiin waxa waaye maaska waaye, maaska oo ka sameysan matcha.
Horaa u isticmaalay maaskadan, maasha Allah, maaska aad u fiican waaye. Matcha horaa video aan uga soo sameeyey, waxa waaye aad u faa'iido badan yahay haddii laga dhigto maaska timaha iyo maaska wejiga iyo jirka oo dhan. Cabitaan haddii la dhaho matchaha waxa waaye aad iyo aad u faa'iido badan yahay. Hadda maaskadan aan qaadanayo marka maaska waxa waaye maasha Allah cajiib eh, wejiga marka ugu horeyso isticmaashid aad iyo aad uga helaysaa. Waxay ku siinaysaa nacuuma iyo dhalaal iyo qurux ay ku siinaysaa. Marka waxa waaye maaska horaa u isticmaalay, iyadana waa qaadanaya, maasha Allah. Scrubkana waa i cajabiyay asxaabta, shakalkiisa bi cajabiyay soo egyahay, maasha Allah. Wuxuu ka samaysan yahay bunuu ka samaysan yahay qaxwo, isagana waa qaadanaya, shakalkiisa maasha Allah aad u i cajabiyey. Maasha Allah, scrubyo aad u badan ay haayaan oo kala gegedisan. Scrubkan dhuxushana waa qaadanaya, isagana waxa waaye horaa u arkay, marar badan hore usoo isticmaalay. Marka isagana waa qaadanaya, scrub fiican waaye. Spraygan arag, maasha Allah, horaa idin soo tusiyey, waxa waaye sprayga oo kahortaga oo fooneeyaha. Sprayaal badan ay haayaan iyo serumyo oo timaha oo yacni kahortaga oo fooneeyaha ah. Maasha Allah, wax walba ay haayaan, wax walba waa ka helaysaa maxalkaanitood. Saliidahan waa kuwana, maasha Allah, saliido badan oo waxay haayaan oo anwaac wa ashkaal ah. Marka ani hadda waxaa ka qaadanaya saliidda qumbaha, saliidda qumbaha uga baahanahay. Intan waa kana asxaabta, waxay ku hayaan alaabta oo masaajka ah, alaabta wejiga lagu masaajeeyo, jirka iyo timahaba lagu masaajeeyo, maasha Allah. Waxay kale hayaan alaabada oo marka la seexanayo indhaha lagu xirto oo kale. Kanna waxa waaye kan madaxa hoose lagu masaajeeyo, maasha Allah. Caagaanitod waxa waaye caaga oo fitamiinada lagu shubto waaye, fitamiinada marka la cabaayo oo kale lagu diyaarsado oo lagu shubto waaye. Alaabo badanoo maasha Allah ay haayaan oo kaal iska arag ah. Yacni waxa waaye dukaan reer magaal eh oo wax walba aa uga baahatid aa ka helaysid waaye, maasha Allah. Khalaas waay, markaan haddana guriga u socnaa, waa soo baxnay. Waa kana haddana asxaabta xaafadda imaanay. Marka waxaa tusinayaa alaabta yar oo soo gaday. Yacni waxyaalaha iigu muhiimsan oo u baahnayn waxay ahaayeen kareemaadka jirka. Waxaa iga dhamaada waxaa waaye uu soo baxayba kareemaadka jirka. Baaquligan marka hadda idin tusinayo waxaa waaye baaquli oo loogu talagalay sabqaadka timaha la marsado ama kalarada oo kale, daamadoobeysada oo kale, yacni kareemaadkaas oo timaha la marsado baaquli loogu talagalo waaye in lagu qasto. Maaskaadka haddii aad rabtid oo caadiga dabiiciga haddaa rabto waa ku qasan kartaa, ay shay yacni oo u isticmaalaysa qurxin haddii la rabo waa lagu qasan karaa. Baaquligan marka aad u raqiis u ahay, asaga waa soo qaata, waxaa ugu talagalay maaskaadka inaan ku qasto. Kan waxaa scrubkii hore idinku tusiyey oo maxalka aa ku aragteen ama dukaanka aa kusoo aragteen oo ka sameysnay dhuxusha. Scrubkan marka waxaa waaye scrub oo dhuxul ka sameysan, maasha Allah, aadna u carfaya, caraftiisaaba ka helaaba ani, aad u carfaya, maasha Allah. Scrub iska basiid ah oo raqiis ah waaye. Waxaa ugu talagalay scrubyada markaan sameynayo inaan ku darsado, yacni laba qaada camal inaan isticmaalo oon ku darsado oon ku carfiyo, maasha Allah. Scrubyada oo dabiiciga ah markii lagu daro scrubyada saan oo kale ah aad iyo aad isugu fiican yihiin. Kareemkan waxaa ugu talagalay inaan gacmaha u isticmaalo, kareem oo lotion ah waaye, maasha Allah, gacmaha naacim ka dhigaayo oo midabka u furaayo, maasha Allah. Kareem aad u fiican waaye, isagana aad u ii cajabiyay, ana gacmaha leen u isticmaalaa. Marka asxaabta waxaa waaye kareem lotion oo jirkoo dhan loogu talagalay, isagoo weynaa jiro, kan weyn laakiin waxaa u isticmaalaa jirkoo dhan. Kan yarna waxaan sameeyaa gacmaha bisaan u isticmaalaa. Gacmaha markii joogto loo isticmaalo, markay kaa qalalaan ba markasta aa marisid, maasha Allah, gacmaha wuxuu ka dhigayaa gacmo oo qurux badan, naacim ah, midabkana waa furaaya. Yacni jirkoo dhanna markii loo isticmaalo dabcan midabka waa furaaya, naacim oo ka dhigaya. Laakiin kan yar ani waxaan sameeyaa khaasan waxaa uga dhigtaa gacmaha, maasha Allah. Kareem aad ii cajabiye waaye. Kana waxa waaye maaska oo matcha ka sameysan. Markii la arkayo laakiin waxaa loo maleeyaa kareem inuu yahay, laakiin kareem ma ah, maaska waaye oo waxay ka sameysan tahay matcha, maasha Allah. Scrubkana marka ugu horeysa oon soo gadanayo waaye, maasha Allah. Shakalkiisa aad ii cajabay, yani sida uu egyahay Wuxuuna ka samaysan yahay bun uu ka samaysan yahay ama qaxwo uu ka samaysan yahay. Marka waxaa ugu talagalay scrubyada dabiiciga ah oo guriga aan ku sameynayo inaan ku daro 2 qaad, 3 qaad camal oo aan ugu daro. Aan ugu talagalay markaasaan isticmaalo jirka u isticmaalo iyo wejigaba. Kareemaadkana waa kuwana, asxaabta. Kareemkan waxa waaye kareem Vaseline oo dacaar ay ku jirto, aloe vera ay ku jirto. Kareem aad u fiican waaye isagana, maasha Allah tabaaraka Allah. Hadda ka hor idin soo qaybsaday, yumkin 2 sano ka hor idin tusiya idin soo qaybsaday. Waxa waaye lugaha loo isticmaalayo oo lugaha aad ugu fiican. Jirka intiisa kale waa u isticmaali kartiin, gacmaha waa loo isticmaali karaa, maasha Allah. Asxaabta, kareem waxa waaye jirka qoynaya. Vaselineka caadiga ah oo tubiga ah waxaa umaleysaa kan inuu ka fiican yahay. Ani kaas oo caadiga ah waxaan ka jeclahay kan. Maasha Allah, si toosa u isticmaalaa. Waxaan khaas u isticmaalaa lugaha, maasha Allah. Lugaha wuxuu ka dhigayaa qurux uu ka dhigayaa, cirbaha baby uu ka dhigayaa. Waxaa fiican weliba marka oo shea butterka lagu daro oo kale, marka laysku qaso saliidaha sida saliidda oo looska oo kale marka lagu darsado, saliidaha adiga oo ku naasibayo oo kale markaa ku darsatid oo ku qasatid, sida kareemkan oo Vaselinka oo dacaarta leh, iyo markaa isku darsatid kareemka oo shea butterka iyo saliidaha oo jirka loogu talagalay markaa isku qasatid oo jirka u isticmaashid iyo lugaha u isticmaashid, maasha Allah tabaaraka Allah, si fiican iskula shaqeynayaan, si fiican ay u shaqeynayaan, jirkana aad ay u qurxinayaan. Kareemada kalena waa kuwaana. Mid wuxuu ka samaysan yahay avocado, kan cagaarka wuxuu ka samaysan yahay avocado, xataa loonkiisa cagaar waay kareemka, maasha Allah. Kan kalena wuxuu ka samaysan yahay qumbo iyo cacao butter. Caraftiisana waxaa waay sida vanilada camal, aad u carfaya, maasha Allah. Kareemkan waa kareemka oo hadda kahor aan soo qaybsaday oo scrubka aan kusoo daray, scrubka oo white scrubka aan dhahayo aan kusoo daray waay, maasha Allah. Qumbo ku samaysan yahay scrubkaasna, qumbaan ka sameynaya iyo vanilla. Aad iyo aad ay isugu fiican yihiin marka la isku daro kareemkan oo vanillada ka samaysan iyo qumbaha iyo scrubkaas aan ka sameynaya qumbaha iyo vanillada, maasha Allah. Scrubka marka videogan aan kusoo daray, insha Allah, gabadhi markaas u baahan scrub aad u carfaayo waaye oo jirkana si fiican u nadiifinayo, si fiican u dhaqaayo. Saliidan waan soo qaatay calashaan saliidda oo qumbaha oo haysana wax yaraa noogu sii jirto, waa sii dhamaanaysa. Marka waxaan isdhahay taas maadaama ay dhamaanaysa, tanna hore u qaad saliidan. Marka saliid aan ka maarmin waayo oo gurigoo dhan aan wada isticmaalno. Xataa markii aan sameynayo saliidaha oo mukhamarka ah, laazim saliidan inay la socotaa jeclahay. Saliidan inaan ku daro waayo oo ka sameeyo iyada iyo saliidda saytuunka. Marka mukhamarka aan sameynayo waa aragteen, waa idin tusiye, labadooda waa isku daraa, waa ka sameeyaa. Laakiin saliidaneetood saliid waxa waaye yoomi ah oo si toos ah u isticmaalno waaye, gurigoo dhan laga wada isticmaalo, maasha Allah. Saliid khafiif ah waaye, waa wada aragteen, waa taqaaniin. Marka waxaan rajeynaya inaad ka wada hesheen, asxaabta, videogeena maanta. Haddii aad ka hesheen videoga, like dhaha, like tilmaamina, videoga like noo saara. Aad iyo aad ugu wada mahadsantihiin. Insha Allah waxaan oo ballanay videoga dambe. Waxaan idinkaga tegayaa khayr badan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.